Baabkan wuxuu ka hadlayaa atixiyaadka akhrintiisii iyo salligii nebiga calayh salaatu wasalaam. Ataxiyaatu lilaahi waasalawaatu waayibaatu. Ereyga ataxiyaat waa jamcu taxiya, macaani badan baa lagu fasiray ataxiyaat, bimacnaa looga jeedo almulku waalmalakuutu lilaah, ama looga jeedo assalaamu lilaah, mulkiga Ilaahay baa iska leh, ama salaan Ilaahay baa iska leh, ama ataxiyaatu lilaahi alcadamatu lilaah, weynin iyo cadamo Ilaahay baa iska leh oo u sugnaatay. Waxaa kaloo lagu fasiray ataxiyaatu bimacnaa albaqaa'u, baaqi ahaansho, axadka keliya ee baaqi noqonaya, waxa kale oo dhan ay tegayaan ayaa lagu fasirayoo baaqi ahaansho lilaahi Alle u sugnaatay. Waxaa kaloo lagu fasiray ataxiyaatu lilaah ee Ilaahay waxaa u sugnaaday alcibaadaat alqowliya, wax alla wixii cibaado ah ee afka lagaga hadlo Ilaahay bay u sugnaatay. Waasalawaatu, salaadaha la yaqaanana lilaahi weeye, Allay u sugnaatay, salaadahaas Ilaahay bay u sugnaadeen. Ama waxaa kaloo lagu fasiray alcibaadaat alficliya, wax kasta oo cibaado ah oo ficila oo la sameeyo Ilaahay bay u sugnaatay. Waayibaatu, yacnii wax kasta oo hadaloo wanaagsan Ilaahay bay u sugnaatay. Ama waxaa kaloo la yidhaahdaa yani biaqwaali ayibaat, hadallada wanaagsan, ama maa taaba min alkalaam, hadalka wixii wanaagsan oo dhan Ilaahay buu u sugnaaday subxaana wa tacaala. Assalaamu, nabadgeliyo, calayka korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu nebigi, ayuha nebiyu nebiganow, nebigi Ilaahayow, dushaada nabadgelyaha ha ahaato, iyo waraxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisa, nebigii Allow nabadgelye naxariis korkaaga ha ahaato, iyo wa barakaatuhu, Alle barakadiisa. Assalaamu, nabadgeliyo, calaynaa korkaya ha ahaado, wa calaa cibaadillaahi, iyo kuwii addoommaha Ilaahay dushooda, asaalixiina wan wanaagsan. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Atixiyaadka xagga sanadka xadiidka ugu saxiixsane waa atixiyaadkan. Waxaa la yidhaahdaa tashahud Ibni Mascuud, oo rasuulka Cabdullahi ibni Mascuud baa ka wariyey. Waxaa jira atixiyaad, atixiyaadada rasuulka ka sugan waa dhowr atixiyaad, ilaa 7 way gaarhaan, laakiin dadkeennu inta badan laba unbay yaqaanaan, dadka waaweyn mid bay yaqaanaan, oo waxaa la yidhaahdaa ataxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu. Kaas dadka waaweyn yaqaanaan, kanan waxaa yaqaanaan dadka yar inta badan. Sidaa awgeed ataxiyaatu almubaarakaat waa waxaa la yidhaahdaa tashahudu Ibnu Cabaas, oo Cabdullaahi ibnu Cabaas baa nebiga kaa ka wariyey. Kan ataxiyaatu lilaahina Cabdullaahi ibn Mascuud baa nebiga ka wariyey. Imaamu Shaafici madhabkiisu, madhabka Shaaficiyadu wuxuu qabaa ataxiyaatu marka la akhrinayo ee la atixiyaadsanayo, tashahudka la akhrinayo, madhabu Shaaficiya wuxuu qabaa in lagu atixiyaadsado ataxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu. Kaas Imaamu Shaafici baa la weydiiyo, waxaa lagu yidhi: Imaamu Shaafici, atixiyaadada kale maxaad kaga dooratay kan oo madhabkaaga aada ugu dhistay baa la su'aalay. Wuxuu yidhi: erey baa ku jira aan atixiyaadada kale ku jirin baa ku jira. Ereygaasi muxuu yahay? Almubaarakaatu wey, almubaarakaatu, ataxiyaatu almubaarakaatu soo lama idhaahdo. Ereygaas kuwa kale kuma jira buu yidhi, ereygaas awgii baan u qaatay ayuu odhan jiray Imaam Shaafici. Marka qofku kaas hadduu ku atixiyaadsado dhib ma leh, waa u bannaan tahay. Ataxiyaatu lilaah, ataxiyaatu azaakiyaatu mid la yidhahda isna jira, waxaas o dhan waa bannaan yihiin kolba kii aad tidhaahdaba. Marka labaadna waa salligii Ibraahimiyado, allahuma salli calaa Muxamadin, Ilaahay Nabi Maxamed ammaan dushiisa, wa calaa aali Muxamadin, iyo Nebi Maxamed ehelkiisii, kamaa sallayta saad u ammaantay, calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim dushiisa, wacalaa aali Ibraahiima, Iyo aalka Nabi Ibraahim, innaka adigu xamiidun, bimacnaa maxmuudun, alla la mahdiyaatay, majiidun oo sharaf leh. Allaahuma Ilaahayoo baarik barakee calaa Muxamedin, Nabi Maxamed dushiisa Ilaahu barakee, wa calaa aali Muxamedin, Nabiyullaahi Maxamed aalkiisa dushoodana Ilaahu barakee, kamaa baarakta saad u barakaysay calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim dushiisa, wa calaa aali Ibraahiima, iyo Ibraahim eelkiisii, innaka adigu xamiidun, alla la mahdiyaate, majiidun, alla sharaf leh baa tahay. Tambiihun: tuujadu waxaa la helayaa oo axaadiista nebiga ku sugan siyaqun ukhraa, qaabab kale oo loo akhriyo ataxiyaadka, saxiixatun, qaababkaasoo saxiix ah, liltaxiyaati waasalawaati alibraahiimiya, ataxiyaadka iyo salliga ibraahimiyada ah. Marka dee qofku hadduu mid keliya ku gaabsadana waa heli karaa. Sida fiicanna waxaa weeye kolba inuu ataxiyaad la yimaado, kolba inuu maarata salli la yimaado.